Barakaatu. Kolley intii hore raggii horaan la qabaa, mid intaanan gelin waan ku darayaa. Dugsiga Dayaxa xildhibaankii igu horreeyeyna wuu sheegay oo wuxuu yihi beeraha laga dhigay, xoolahana hala raaciyaan leeyo. Halkaasi waa dugsi ku habboon oo biyaadiisii iyo dhulkiisiiba haysta. Marka taa horta waan raacinayaa Axmed Nuur. Anugu waan ka baydhayaa halkii hore. Waxaan doonayaa un inaan isweydiinno manaahiijteenna marka laga tago. Horta xeerka waxbarashadu dee wuxuu sameeyey, iminka waxaa lagu soo dulay ubadkeeni yararaaba. Anu kuwii yararaa, kuwii horeba maaha, yaryarkii KG-gii meel alla meelay kaga jirta in dugsi la geeyaa dhaqan gaalaad unbay ahayd, in carruurta la iska mastaafriyo, meel lagaga hayo, duhurkiina lagu soo rawixiyo, loo keeno. Laakiin waxaa ka baxday ilmihii la barbaarinayay, diinta lagu barbaarinayey. Marka madaaristii iyo iskuulladii islaamiga ahaa baa lagala dagaalamay, carruurteennii yaryarayd baa lala dagaalamaya. KG-gaasi meel alla meeluu kaga qoranyay. Innagu waxaynu sharciga ku soo saarnay inuu ama jis ilmuhu markuu dhammeeyo in iskuul la geeyo, la qoro. Maanta ilmihii yaraayoon hadalba baran baa la qaadaya, lagu dhex tuuraya. Dabeetana wax alla wax lagu barayaba garan maysid. Hadhow ilmahaasi mustaqbalka wuxuu soo bixi doonaba la garan maayo. Markaa taasi horta waa dagaal ku socda ubadkeen, dhallaankii yaraaye imika dhashay iyo dumarkii oo dabeetana iyaguna ka cararaya ilmihii inay hayaan, oo dabeetana meel ay iskaga hayaan oo ay ku tuuraan, culaysna dhaqaalihii waddanka iyo dadkaba iyo raggaba ku haya. Runtii taasi waxay u baahan tahay inaynu itijaah ka yeelano oo dib loogu noqdo, wax laga weydiiyo wasaaraddii. Waana la qabaa in wasiirka loo yeedho. Ta labaad, diinta, madaaristeennii diinta ahayd, markaad eegto miisaaniyadda siyaasadda waxa laynagu qufulay wasaaradda waxbarashadii, wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyadoo diinta iyo awqaafta nolosheenii oo dhan, mustaqbalkeennii if iyo aakhiraba hayso, haddana miisaaniyaddeeday ka muuqataa. Wax alla waxay qaban karaysaaba miisaaniyaddaasay ka muuqataa, iyadoo cibaadadii inoo haysa oo diintii inoo haysa oo inay iyadu wacyigelin samayso u haysa, haddana miisaaniyaddeedii iyo dhaqaalaheediiba hoos buu hooseeya. Waqti baynu ku jirnaa iminka miisaaniyad la abuurayo. Waxaan is leenahay, waxaan soo jeedinaynaa in wasaaradda diinta iyo awqaafta, si ay u hanato mas-uuliyaddaa ballaadhan, si ay inoogu soo baxaan ummad dee diinteedii iyo dhaqankeediiba haysataa, inaynu wasaaradda dhaqaalaheeda kobcinno, kordhinno oo sare loo eego, aan lagu eegin waxaan aynu ka shaqaynayno iyo maskaxda laynagu reer galbeedku inagu qafleen. Taa qodobkaasaan odhanayaa. Tan kale, farsamada gacanta. Farsamada gacanta waxay u baahan tahay in dugsiyada sare uu qofku markuu ama ka dee ninka waxbarasho loogu taagi waayo baaba la geeyaaye, laakiin waxay u baahan tahay farsamada gacantu in dugsiga hoose laga soo bilaabo, qof carruurta lagu soo ababiyo, si hadhowto markuu halkaa stagekaa sare soo gaadho uu u dooran karo inuu fieldkaa waxbarashada qaadan karo oo uu halkaa geli karo. Wax alla wuxuu injineer soo maray, waddanka soo maray, dee waxa hoosta laga soo dhisay, dusha lagagama keenin. Waxay nagaga soo hortuu farsamada gacantu inta dadka joogaa baleyman iyo biyo iyo laydh iyo waxan bay noqotay, laakiin farsamada gacantu waa tu ka ballaadhan waxaan aynu ka shaqaynaynaba. Waxaan xafiisyada loo fadhiyaba waa wax ka ballaadhan. Marka waxaynu u baahan nahay dugsiyadii hoose in laga soo bilaabo oo halkaa ay sare u soo qaadato, si markaa dugsiyada waaweyn iyo jaamacadaha loogu talagalay farsamada gacantu ay u helaan sanad walba ubad soo baxa oo gala. Markaa anuu labadaa qodob umaan ku soo ururinayaa.